Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan, haddii Eebaha awoodda low raalli ka noqdo, waxaynu ku soo qaadan doonnaa qiimaha ay leedahay sukaashiga danta guud. Maxaa laga dhaxlaa waxwada qabsiga? Door intee leg ayay dugsiyada dalkeenna ee Somaliland u horumari karaan arrintaasi haddii lagu dhaqaaqo?
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Tan iyo wixii ka dambeeyey markii Somaliland ay xornimada dib ula soo noqotay, waxaa maalinba maalinta ka dambaysa bulshadu ay fahmaysay muhiimadda ay leedahay waxwada qabsigu. Tani waa tallaabo dugsiyada dawliga ee ku yaalla Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa, ay waxqabad muuqda ugu qabanayaan dugsiyadoodii. Ardaydii hore uga baxday qaar ka mida dugsiyada ku yaalla magaalada Hargeysa, gaar ahaana degmada Maxamuud Haybe, ayaa iyagu ku laabtay dugsiyadoodii si ay waxqabad iyo weliba dayactir ay ugu sameeyaan. Dugsiga hoose dhexe ee Qudhacdheer oo ka mid ahaa dugsiyadii ugu horreeyey ee degmada Maxamuud Haybe ka bilaabay ayaa ay dugsiyo badani kaga daydeen tallaabadaasi. Durbe waxaa laga dareemayaa degmada Maxamuud Haybe sida ay dugsiyadu ugu diyaargaroobayaan sidii ay dayactir ballaadhan ugu samayn lahaayeen dugsigooda.
Ka shaqaynta danta guud waa waxay wadaniyaddu ku barayso.
Waxaan booqday dugsiga hoose dhexe ee Laanta Hawada, dadkuna ay u yaqaanaan Bullaale.
Fahamtay inaad tahay muwaadin u dhashay waddanka, waxay laxajeclo dheeraadi kaa gelaysaa meeshaad joogto.
Waxaa ka socota dibahabayn ay wadaan ardaydii hore uga baxday dugsigani.
Ciidaad ku taagantay laxajeclaa kaa gelaysaa. Waxaad ka ilaalinaysaa. Markaad fahantay inaad tahay muwaadin u dhashay waddanka, waxay laxajeclo dheeraadi kaa gelaysaa meeshaad joogto. Ciidaad ku taagantay laxajeclaa kaa gelaysaa. Waxaad ka ilaalinaysaa xabadda xanjaa galkeedaad ka ilaalinaysaa. Markaad fahantay inaad tahay meeshii inaad u dhalatay, markaad fahanto inaad iskuulkii u dhalatay, markaad fahanto inaad u dhalatay waddankii. Haddaba muwaadin inaad tahay maxaa kuu xaqiijinayaa?
Muddadii aan joogay waxaan goobjoog u noqday farriimo wacyigelineed oo ay ardaydaasi u jeedinayaan waalidiinta, ardayda iyo bulshada ku xeeran dugsigani.
Dowladaha kale aynu ku dayno reer galbeedku, muwaadinka waxaa lagu baraa ilmuhu intuu ku jiro iskuulka hoose da'diina oo kale. Muwaadinimada.
Mid kasta, arday kasta awood baa ku jirta. Qof kastoo bini aadama Ilaahay baa awood geliyey uu noloshiisa wax kaga bedeli karo, meesha uu joogana wax kaga bedeli karo. Waxa kaloo Ilaahay subxana wa tacaala qof kastaoo bini aadama geliyey hami, hamigaasi oo odhanaya meesha aad ku noolaataa ha qurux badnaato, meeshaad ku nooshahay ha qurux badnaato, haddaad ardaytay meeshaad wax ku baranaysaa ha qurux badnaato, haddii aad tahay macallinna meesha aad wax ku dhigaysaa meel fiican oo dhalaalaysa ha noqoto. Taasi way inagu wada beeran tahay. Halkaad ka soo toosaysa xataa meel qurux badan ha noqoto, way inagu wada beeran tahay. Laakiin waxaa lagu kala duwan yahay laba shay. Waxaa lagu kala duwan yahay u hawlgalka sidii aad nolol qurux badan iyo meel qurux badan ugu noolaan lahayd, u hawlgelidda loo hawlgelayo ayaa lagu kala duwan yahay. Inta yadan meesha idin hor taagan maalin baa jirtay aanu safka sidan oo kale u soo geli jirnay. Kolley guddidu dabadayna way hadli doonaan, laakiin shayga ugu weyna aynu u soconnaa waxa weeye laba qodob inaynu gaadhnaa baanu idinku nimi. Qodobka koowaad waxa weeye, kow, dugsigeennu sidii maalintii aanu kaga baxnay waxba lagama beddelin. Haddii laga beddelayna fasal fasal baa gooni isu xilqaamay oo galaaskoodii wax ku qorqoray, isla markaasina laga yaabaa inay rinji yar mariyeen. Inta kale ardaydu waxay ka siman yihiin iskuulka muuqaalkiisa guud weli waa sidii lagu dhisay. Waxa inaga maqnayd ilaa iyo maalintii iskuulka la bilaabay hal fikradoo ah: waar horta maxaa loo waayey arday u fakirta galaas keliya in wax ka qaban jirnaye iskuulka gebigiisaba inaan wax ka qabanno? Arday sidaa u fakirta horta maxaa loo waayey? In badan bay inaga maqnayde, Ilaahay mahaddii maanta way hirgashay. Fikraddaa waannu idinla soconnaa inaynu maxay iskuulka guud ahaan wax ka beddelno.
Waxaad arkaysaan dadkeennii ama da'yarteennii ama dhallinyaradeenii inay ku sii yaacayaan waddamo aanay iyagu lahayn oo dadkii lahaa ay dhisteen. Yurub innagu miyaynu leennay? Magaalooyinka kale ee ku yaalla miyaynu dhisannay? Maraykan ma innagaa leh? Innagu Bullaale iyo Hargeysaynu leennahay. Taasaynu dhisanaynaa oo aynu wanaajinaynaa, aynu qurxinaynaa. Taasaynu leennahay innagu. Bullaalaynu wanaajinaynaa, halkaasaynu noqonaynaa dad isa soo saara. Taa dadkii u dhashay baa sidaa ka dhigay, iyagaa wanaajiyey, iyagaa qurxistay, iyagaa tayo u yeelay. Qofka bini'aadankaa markuu isagu is-sharfo ayuu Ilaahayna sharfaa, ummaddiisuna sharaftaa. Markaasaa dalkiisa iyo dadkiisana la jeclaadaa. Haddaanad waxbarashada inaanu soo jeesan Oo aynan xaafaddeenna dhisin, oo aynan iskuulkeenna dhisin, oo aynan magaaladeenna dhisin, oo aynan jidadkeenna dhisin, oo aynan u fahmin waxa aynu doonaynaa inaynu inagu gacmaheenna ku haysanno, weligaa iyo Allaha martibaad ka ahaanaysaa nolosha. Waxaa loo baahan yahay markaa maxay? Qof waliba inuu guntiga dhiisha iskaga dhigo oo uu yidhaahdo maanta wixii ka dambeeya nolol noocana kuma jiri doono. Iskuulkaygu inuu sidan ahaado raalli kama ahaanayo, waxbarashadaydu inay sidan ahaato raalli kama ahaanayo, magaaladaydu inay sidan ahaato raalli kama ahaanayo. Inuu qof waliba isku dayo lambar kow naftiisa inuu wax ka beddelo oo uu dib isugu noqdo, iskuulkiisa inuu u fikiro, xaafaddiisa inuu u fikiro. Waa inaad reebtaa taariikh wanaagsan. Inta ugu badan ee nolosha aad joogtid markaad ka tagtid waa inaad reebtaa taariikh wanaagsan. Qof walba taariikh wanaagsan waa inuu iska reebaa. Imtixaanaha soo socda xagga wasaaradda aydhadhkiya, sidaa awgeed iyagana waxaan ku dhiiri gelinayaa oo aan u sheegayaa qof waliba inuu isku dayo inuu dadaal dheeraada bixiyo, inuu aad u dadaalo, inuu aad u dadaalo imtixaanadiisa iyo waxbarashadiisa, inuu kaalin mugle ka qaato siduu naftiisa u horumarin lahaa oo ugu diyaar garoobi lahaa imtixaanadaas soo socda.
Danta guud waxay ka mid tahay wadaniyadda. Inaad muwaadin tahood iskuulkaaga maalintaynu wax ka wada shaqaynayno, aynu dhammaanteed wada shaqaynaa, waxay ka mid tahay wadaniyadda. Inaad waddankii u dhalatay, aad xaq leedahay, adigana responsibility iyo mas'uuliyad kaa saarantay waddanka inaad ogaato. Oo Hargeysa Hargeysadaadii to Bulaala kaad wax ku dhigata uu yahay, maxaa kuu diiday inaad wax u qabato? Maxaa kuu diiday inaad wax kala shaqayso? Waddaniga dhabta ah waxa lagu gartaaba waa intaa inaad adigu isxilqaanto, aanad qof kale ka sugin inuu ku soo casuumo, ee inaad adigu noqoto casuumaha dadka, dadka kale ay adiga ku soo raacaan. Waxaa la idhaahdaa biniaadanku waxaa loo noqdaa qof yacni lagu daydo oo hormuud oo liidar u ah. Markaad adigu noqoto qofkii waxaan bilaabi lahaa, dhammaantiin inta kalena way ku soo raacayaan. Soomaalideennana waxaa ugu adagun wax bilowga ee marka la bilaabo hawsha bilaabmanto way kula wadayaan. Markaas ta ugu muhiimsan aanu idin leeyahay waxa weeyaan waxaad isu aqoonsataan meesha, waxaad ka saartaan mabda'a ah maxaa Bulaale iga galay, Bulaale waqtiba wax ku dhigan jiro waan ka baxay, waqtigiisi wuu dhammaaday. Laakiin haddaad marka horeba aad niyadda gashato inaad Waddani tahay, inaad waddanka leedahay, inaad dhisanayso waddada qofka xaadhiyaad la xaadhaysaa, wana waxaad aaminsan tahay inaad Waddani tahay, inaad meeshii u dhalatay, laxajeclaa ku haysaa, kama warwaraysid dantaada yaree ama shaqo teg ama wax baraa kuma fikiraysid, ee waxaad ka fikiraysaa danta guud, wax wada qabsiga, in magaaladu qurux badnaato, inuu iskuul qurux badnaado.
Fariimaha wacyigelineed ee ardaydani ay jeedinayeen ayaa durbo u muuqday intii aan halkaasi fadhiyey kuwa wax weyn beddelay.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Qaar ka mida waalidiinta halkaasi fadhiya ayay quluubtooda soo jiidatay oo iyagu markii ugu horraysayba qaadhaan ku yaboohay ay kaga qayb qaadanayaan dayactirka iyo dibudhiska dugsigooda Laanta Hawada.
Waxa weeyaan inaynu wada ilaashanno wanaagga iskuulka, maamulo hadduu yahay iyo macallimiin hadday tahay iyo ardaydeenna inugu soo halgamaysaa ka baxday iyo kuwa hiigsanayaba, inaynu gacanta isqabsanno waa mid lagama maarmaana.
Ilaahay waxaa mahad aan aad iyo aad Ilaahay ugu shukriyayaa inamada yaryar ee iskuulkan ka baxay ee maanta xusuustay iskuulkoodii wax lagu soo baray. Waa waadi waadigii wax lagu soo baray inay dib wax ugu celiyaan oy qurxiyaan. Inamadaa duco ayaan faraya. Waalidiintana waxaan leeyahay, walaalayaal, iskuulku waxa weeye tog, toggu inuu fool xumaada ma jeclin. In inamadeennu iyo hablaheennu meelaan qurux badnayn wax ku bartaan ma jeclin. Waalidiin baynu nahay, kuwa wax laga doonayana soo innaka ma aha. 10 dumara halka aan isugu soo baxno waxaynu bixin karayno aynu cayinno, ma idinla tahay?
Durbo waalidiinta qaarkood ee halkani ku sugan waxay qireen in iskaashiga oo gamcaha laysu qabsadaa uu wax weyn ka beddeli karo guud ahaan dalka. Shaqada hadda dhammaadka ku dhow ee socotay markii aan tegeyna ayaa ahayd rinji ay marinayeen guud ahaan dayrka dugsiga. Ismaaciil Dayr, maamule ku-xigeenka dugsigana, ayaa qiray awoodda iyo fikradda wanaagsan ee ay la yimaadeen ardayda hore uga baxday dugsigani Laanta Hawada.
Maanta waxa aynu ku soo dhoweynaynaa dugsiga ardaydeenii hore ee iskuulka ka baxday, waa ardaydan hareerahayga joogta. Qaar kaloo badanna way inoo imanayaan, wax kalena ugu iman maayaan inay waxaynala qabtaan dugsigeenna oo runtii dayac badani ka muuqdo. Sidii loo bilaabay dhismihiisa 2004-tii baa la dhisay markii ugu horreysay. 2004-tii waa muddo hore. Waxaa laga yaabaa intiinaa safka taagan inaydaan dhalanin badankiinnu. Waxyaaba fara badan buu iskuulku u baahan yahay. Buur buu ku yaallaayo, marka roobku do'o dhagaxaan baa soo baxda. Ilaa iminka dhagaxaantu waa kuwa halkaa yaalla. Dhagaxaantuna dhibaatada inoo leeyihiin waynu garanaynaa. Waxaasoo dhan in la asturo, in la qaabeeyo iskuulka, qaab casriya loo dejiyo ayay inoogu yimaadeen. Runtiina aad baan ugu mahadnaqayaa ardayda iskuulka ka mid ahayd ee iskuulkoodii intay dib ugu soo noqdeen damcay inay wax wanaagsan u qabtaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wixii annagu aanu arday, macallimiin, maamul iyo macallimiin iyo arday ahaan la qaban karnana waannu la qabanaynaa. Runtii waxaa la yidhi far keligii fool ma dhaqdo. Wixii la isugu tago ayaa laga soo dhalaalaa wax wanaagsan noqda. Wixii la isugu tago, iyagu waajibkoodii way ka soo baxeen. Inta badan waxaaba ugu muhiimsan inay inagu soo noqdaan horta oo ay yidhaahdaan waxba idinla qabanayna. Waa arrinta aadka ugu muhiimsan, waa taa. Ta labaad waxa weeyaan way isu wada yeedheen oo kii meel walba joogay, kii dabadda tegey, kii Hargeysa joogay, kii meeluun shaqo ka hayey, dhammaantood halkan ay nagu wada yimaadeen. Qaarna way nagu soo socdaanoo way inoo imanayaan. Wixii ay la yimaadaan inaynu inaguna wax ku darno ayaa laynooga fadhiyaa. Arrintaasoo diyaar uma nihin inaynu iskuulkeenniiba wax laga qabanaynaa, qaybta ugu weyn weliba inagu qaadanno, sow ma aha? Waa hagaag, arrintaa waynu u diyaargaroobaynaa, hawsheedana waa laydiin sheegi doonaa.
Dadkii tabcada tisqaadi kare, dadkii tabcada tisqaadi kare, talada rabbigeen tawfiiq kulalo.
Qorshaha ugu weyn ee ardaydani ay hadda waalidiinta u soo bandhigeen ayaa ah mid ay marmar ku dhigayaan daaradda dugsigani. Goobaha waxbarasho ee ku yaalla qaybta bari ee gobolka Maroodijeex ayaa waxqabad badani laga sameeyey intii uu joogay guddoomiyaha waxbarashada qaybta bari Xuseen Cabdi Cawil Foodcadde, oo barnaamijyada noocani ay ka bilaabmeen. Barnaamijkeennii waxbarashada ee toddobaadkana dhegaystayaal intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Dhinaca farsamada waa Ayaan Siciid Casayr iyo Xasan Dayax. Intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doonno, waa tabintii anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinleh oo intay barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doonno idigu dhaafaya haddii ee baydmo. Sidaas iyo nabadgelyo.
Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.